Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland ayaa maalintii labaad si habsamiya magaalada Ceerigaabo uga wada qorshaha nashqadeynta cusub ee magaalada. Waxaana saaka dhinaca koonfureed ee magaalada Ceerigaabo laga bilaabay wadooyin waaweyn, kuwaasoo qayb ka ah bilic soo celinta caasimada gobolka Sanaag ee Wasaaradda Howlaha Guud ugu tala gashay bilicda gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaana howlgalkaasi saaka horkacayay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi iyo weliba injineerada iyo shaqaalaha kala duwan kuwaasoo adeegsanaya cagafyada. Waxaana saaka ay baabi'iyeen seesas iyo weliba beero waaweyn, kuwaasoo ay ka dhex jeexeen wadooyin aada u dhaadheer oo gaadhaya 5 kilomitir. Waxaana howlgalkaasi warbaahinta uga warbixiyey wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo fariin u diray shacabka caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo.
Waxa weeye, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha Ceerigaabo. Maanta waxa weeye maalintii labaad aanu ku jirro shaqada Ceerigaabo ee master planka, iyadoo aan wadno magaalada koonayaasheeda. Dadweynaha Ceerigaabo waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, sidaan horey ugu soo jeedinay, in ay soo dhoweeyaan injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda oo la shaqeeyaan, kalena shaqeeyaan dhammaan howlaha ay qabanayaan oo aanu wadno, iyadoo haddii beedankeeda leeyahay ay fulin doonaan shaqo badan oo waddooyinkaas ah. Dadweynaha degan magaalada Ceerigaabo dhexdeeda waxaan farayaa dadka leh sandaqadaha iyo dhagxanta badan ku tuuray meelaha badan in ay muddadan aanu bannaanka ku jiro kaga qaataan wax allaale wixii sandaqada ay ka furfurtaan, wixii dhagcan ee waddooyinka lagu gooyeyna ay banneeyaan. Sidaas ayaan dadweynaha Ceerigaabo faraynaa. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee magaalada Ceerigaabona waxaanu ka codsanaynaa inay hawshaa oo baaxad leh ay nala fuliyaan kana qayb qaataan.
Waxaana ugu dambeyntii wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, uu mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay howlgalkaasi.
Wixii howlah waxaan halkan uga mahadnaqayaa injineerada, dadweynaha magaalada Ceerigaabo, ciidanka booliska, ciidamada kale ayaan halkan uga mahadnaqayaa.
Cali Adan Daahir.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.